Dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysa maahan, dad waxay ku guuraan haysa maahan. Waxay qabaan cabasho. Waxaan codsanaynaa cabashadooda in la tixgeliyo.
Waddooyin ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa maanta isugu soo baxay qaar ka mid ah dad isugu jira kuwa da' ah iyo qaar ka mid ah dadka naafada ah, kuwaas oo madaxda dowladda Soomaaliya u diray baaq iyo codsi. Ujeedka ay isugu soo baxeen dadkan ayaa ah dalab ay u dirayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si aan looga saarin dhul ay deganaayeen oo la sheegay dhowaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay oo ay ka baxaan. Qoraxda oo kulul ayay muddo dheer ay taagnaayeen waddooyinka si ay u gudbiyaan codsiga ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aysan haysan meel kale oo ay ku noolaadaan oo aan ka ahayn dhulka ay hadda ay degan yihiin. Dhulkan ay degan yihiin dadka curyaamiinta iyo dadka da'da ah ayaa ah dhulka xerada curyaamiinta oo ku taalla degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in halkaasi hoy ay u tahay curyaamiin iyo waayeel aan haysan meel ay micimbidaan. Iyaga oo ay ka muuqato diif iyo darxumo ayay taagnaayeen waddooyinka si ay madaxda dowladda ay uga helaan garab istaag buuxa, islamarkaasna ay ku soo eegaan indho naxariis leh, maadaama ay yihiin kuwa aan waxba qabsan karin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo ka hadlaya baaqa ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa u jeeddaan meeshaan ummadda isugu soo baxday, waa ummadda xeradaas meeshaa ku noolayd, waa ummad tiro badan, waa ummad naafa leh, waa ummad indhool leh, waa ummad curyaamiin leh. Intaasina maanta waxaa la yidhi waa barakacaysaan oo cagaf baa laydin gelinaya. Qof meeluu u guura haysan oo guri haysan oo wuxuu ku guura haysan oo meeluu u qaxa haysan ayaa leeyahay waa laydin barakacinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada, wasiirrada, golaha wasiirrada, intaas waxaan ka codsanaynaa dadkaasi cabashay qabaan. Dad guuri kara maahan, dad meel ay u guuraan haysa maahan, dad waxay ku guuraan haysa maahan. Waxay qabaan cabasho. Waxaan codsanaynaa cabashadooda in la tixgeliyo oo dib loo eego oo la fiiriyo oo laga tashado.
Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa oo si walaaltinimo aan kaaga codsaynaa inaad codkeenna aad dib u fiiriso, naga celiso waxa kaa hooseeya oo na soo aaday. Waxaa naloo sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay. Waxaa naloo sheegay taliyaha booliska ugu weyn inuu laba ka yahay. Waxaa naloo sheegay taliyaha oo anunkana xukumo saldhigga inuu saddexaad ka yahay. Waxaan rabnaa intaasoo dhanba inaad noo fiiriso si wanaaga oo xushmo leh. Degmadune horseeday u tahay, ayadaana kacaysa.
Hana laga leexdo dowladdan degmada iyo wixii soo socdaba hanaga leexdaan, Ilaahay ha ka baqaan. Annaga masaakiinaan nahay, dad yicisaan nahay, agoonaan nahay, masaakiinaan nahay. Hana laga leexdo, hana laga leexdo. Cuuryaamiin lugeenna waa ko'an yihiin, dad soo jaamacadeeye waa joogaan, waa la joogaan. Marka hana laga leexdo, waraaqadaasaa naloo keenay, hana laga leexdo.
Dhibaatada curyaamaan iska nahay oo wareersannaha, qaxooti hore oo baaba ahaan ahayn. Madaxweynuhu ha naga xishood, dowladda ha naga xishood, ha noo naxariisato. Kicintu waana dhibee, curyaamaan nahay, curyaamo aan kacayn.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo kulli iyo inta adeegto oo maaragtay Ilaahay mahaddii sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, annagu qax ma awoodno, ma socon karo. Haddii Ilaahayba raalli ka noqdo, sariirtaas korkeedan anigu aan joogaa. Waxaan ka codsanaynaa inaan nala barakicin oo aan meeshaan joogno. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay baan dad kuma dilin, ma xoogin, ma xadinin. Waa dhul Ilaahay. Ilaahay baa annagana na abuurtay, Ilaahay baa na keenay, Ilaah baan mahad uga haynaa. Waxa inaan naloo xoog sheegan ayaan dowladda sharafta leh ka codsanay.
Dadka masaakiinta oo cuuryaanka oo meel walba joogo il gaar ah lagu fiiriyo. Xerada cuuryaamiinta cuuryaanaa degan, yaan dadka been laga dhaadhicin. Indhoolaa degan, dhagoolaa degan, la rabaa in laga barakiciyo oo dalaaliin ay gataan. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ku-xigeenka ina Axmed Diiriye laftirkiisa waxaan ka codsanaynaa inuu xaafadda il gaara kusoo fiiriyo. Xildhibaanada kulligood, cuuryaamiinta waxaa degan dad masaakiina oo qaxootiya.
Inaan masaakiin nahay oo dadkii lasoo barakacsho Xaradheere ka soo kacay inaan nahay, cuuryaameynta inaan ku jirno oo masaakiintaasoon ayeeyo u ahayoo naafa wada ah ayan kici karin oo ya geedigeli karin, lukuma soco karaa, ma la arka, halkaanaa lagu xirxiraa, xarkahaasay leeyihiin. Yaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inayana barakicin oon masaakiin nahay.
Ay noogu gargaaraan xerada iyada inaan ku jirno.
Waraaqdaas waxaa laga rabaa ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha, waraaq ku salaysan in loola imaado meeshaan. Dadkan waxaa dejiyey naafada, dowladaa dejiday. Dowladda dejiday waxaa waaye dowladdii hore, Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Si kastaba, waxa ay dadkan in muddaa ay ku noolaayeen xerada curyaamiinta oo ku taalla degmada Warta Nabadda oo lagu wargeliyey inay ka baxaan halkaas. Cabdicali Aadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.